Aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise, islamarkaana ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee wakhtiga badan deganaa dalkaasi Maraykan, gaar ahaan magaalada Washington, iminkana jooga ama ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka caalamiga Sahan. Waxa uu horey kaga hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalkaasi Maraykanka iyo weliba taariikhda Heritage oo iyagu markaasi ah machad aad oo la shaqeeya Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii socdaalka horta, first of all, madaxweynuhu sidaynu warka ku hayno shalay buu ka degayay magaala madaxda cariga Maraykanka ee Washington DC. Maraykanku amaba adduunku in badan bay ina odhan jireen Soomaaliya ama maba dadka ama layna odhan jiray Somaliland, adduunka dhabarka u soo jeediyey. Maantase waxay u eg tahay amaba ay tahayba inuu adduunku maanta gacmo furan inagu soo dhoweynayo, taasoo ay ka timi buqcadda amaba locationka ay Somaliland ku taalo oo maanta noqotay mid ay ku hirdamaan. Berigii hore waxaa jiri jiray wixii la odhan jiray East and West, oo ah Westernka iyo Eastka ayaa oo ahaa Ruushka iyo Maraykanka ku hirdami jiray. NATO, Warsaw sax ayaa xilligaasi, laakiin maanta waxay noqotay inay ku hirdamaan NATO iyo Chineska, oo uu Chinesku si xad dhaafa, sidii la odhan jiray daadkii xaabaalay, uu u soo gelaya Africa. Ayay buqcadeennii yareed noqotay meel ay u baahan yihiin adduunkii la odhan jiray Western world. Sidaasaa maanta markaa madaxweynaheennii Somaliland lagu casumay, dowladda Maraykankana casuntay, iyagoo maanta dan u Maraykan dantooda ah ay ugu yeedheen. Markaa adduunku waxa weyaan, "If you scratch my back, I will scratch yours." Waxa weeyaan dan bay naga leeyihin, inaguna dan baynu leenahay. Sidaasaa maanta madaxweynaheena Muuse lagu casumay. Heritage Foundation waa machad amaba waa meel ka mida think tankyada madax muxuu ahaa Maraykanka ee lagu naaqisho amaba aada loogu sharxo siyaasadda Maraykan gudihiisa iyo siyaasadda adduunkaba. Haddana yar Heritage Foundation waxa weeyaan conservative think tank promoting public research and analysis based of free enterprises, limited government, individual freedom, traditional American values and strong national defense. Haddaan intaa yar Soomaaliyeeyo amaba aan afkeena ku sheego, Heritage Foundationku wuxuu u taagan yahay amaba uu qabtaa amaba uu yahayba meel lagu naaqisho fikradaha muxaafidka. Markaa conservativeka laba siyoodba uu noqdaa, muxaafid iyo mucaaridba, laakiin waxa weeyaanun fikrado muxaafid ah ee kor u qaadaya cilmi baadhis dadweynaha, saldhigna cilmi baadhista dadweynaha, saldhigga ganacsiga xorta ah, xayiraadda shaksi ahaaneed ee dowladda oo xadidan, dhaqamada Americanka iyo adduunka, iyo difaaca qaranka oo xoogan. Marka Heritageku waa meel runtii machadyada Maraykan ugu waaweyn ah. Had iyo jeerna innaga as a Somalilander ahaan, madaxweyne wal oo reer Somaliland oo taga way ku soo casumaan. Waxaanad moodaa Heritageku waxyaalaha ay believe garaysan yihiin iyo dhaqamadeena Somaliland iyo sida dimuqraadiyadeenu ay tahay inaynu isku yar dhownahay. Therefore, sidaa aawadeed bay always inoo soo casumaan.
Aniis Cabdilaahi Ciise ayaa waxa uu ka hadlay oo kale siyaasadda arrimaha dibadda xilligan ee Somaliland iyo kaalinta ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Maraykanku.
Maraykanku maanta wuxuu arkay wadankii China la odhan jiray inuu aada Africa u soo galay, weliba geeskeena Africa inuu aada u soo galay, oo Jabuuti waa kan baseka kule. Jabuuti waxa weeyaan meeshii u horeysay ee uu China outside of China ka dhigto base Jabuuti. Sidaa la sheegana waxaa jooga dad lagu qiyaasay military ilaa 11,000 oo Chinese. Ethiopia waa kan xidhiidhka lale aadka ah, Kenya wuu la leeyahay, Eritrea dhowaan buu la furtay. Marka meesha keliya ee Geeska Afrika ama waxaan idhahdo Horn of Africa aanu la yeelan ee diiday waxa weeyaan Somaliland. Maraykan markaa wuxuu u arkay inay dantiisu tahay inuu meesha keliya uu ka soo geli karo Horn of Africa amaba Geeska Afrika ay tahay inaga as a Somaliland, dowlad wadankeena Somaliland. Therefore, wadankeena Somaliland wadan weli oo adduunku ma jiro la ictiraafay, laakiin adduunyadu amaba Maraykanku markay dankaa leeyihiin, dantooda iyagoo eeganaya ayay wax allo waxaynu doonno ayay muxuu ahaa ayay inoo Qaban karayaan. Marka waa dan ay Maraykanku leeyihiin, inaguna dan baynu leenoo. Danteenu waxa weeyaan inaguna ictiraaf baynu adduunka ka raadinaynaa. Marka waxa weeyaan waxbaynu kala iibsanaynaa, inagu ictiraaf baynu iibinaynaa, iyaguna dan gaaroy leeyihiin, yaanu Chineseka Horn of Africa soo gelin ayay doonayaan. Marka waa laysku gudanaysanayaa, laakiin danteenu baa fiican oo inagu ictiraaf baynu raadinaynaa. Maraykan sidaa aawadeed buu imika aad moodaa inuu inaga inoo soo jeestay. Jaaliyad isku duuban oo very powerful ah, oo xitaa xilligii aanu la dagaalamaynay taliskii foosha xumaa ee Afweyne, waxaan xasuustaa, haddaan taariikhda dib aan ugu yaro noqdo, 1990-kii mar uu yimi wadanka ninkii berigaa ka ahaa Soomaaliya prime ministerka ee la odhan jiray Maxamed Cali Samatar, waxa daaqadda u saarnayd oo ay Maraykanku siinayaan caawimo ah 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Annagoo markaa ahayd jaaliyadii, islamarkaana ahayd SNM oo isku duuban oo powerful ah, lacagtii waanu ka joojinay. Nimankii Senate-ka Maraykanka ku jiray, odayaasha ee xilligaa ka joojiyey ee weliba ahaa madaxda, wuxuu yahay maanta madaxweynaha Maraykanka ee Biden, oo xilligaa ahaa Senate. Waxaan xasuustaa erey ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan ay ku yidhaahdeen Maxamed Cali Samatar. Waxay ku yidhaahdeen: "Afar inanoo yaryar ayaa siyaasaddii Maraykan idinka badiyay haddaad tihiin Soomaaliya." Afartii maanta waa odayaal, weli waanu joognaa, habkeediina waanu naqaanaa.
Aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise oo inta badanna u ololeeya qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, taariikh badanna ku leh halgamadii, ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan xisbiyada iyo madaxda qaranka.
Runtii fariinta horta guudeen u diraya as a Somalilander, Somaliland oo dhan, first of all, ugu horeyn wafdigaa reer Maraykanoo idin yimi, xusbigaa doonto ahaw, UCID, Wadani, Kulmiye, non xusbi, madaxweyneheenii iyo wasiiradeennii baa ayaa muxuu ah maraya. Ha u arkina waa muxaafid iyo waa Kulmiye iyo waa reer, u arka waa Somalilander magaciinii matalaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sida ugu quruxda badan ha loo soo dhoweeyo. Hawsha ay muxuu aha ay u muxuu aha socdaanna sida ugu fiican uga howlgala, idinkoon eegan xusbi. Waxaan idin xasuusinayaa, Maraykanku marka ay ku jiraan doorashada way isku lisaan, waxba iskuma reebaan. Maalintuu mid guulaysto erey bay isticmaalaan: "We all American." Marka imika waxaan idin leeyahay, qurba joogay, we all Somalilanders. Hadhow markaad waddanka timaado xusbigaagii jeebadda yar kala soo baxa, laakiin imika xusbinimadii halkaa dhig, jeebadda weyn kala soo baxa Somalilandernimada. Wafdigaa sida fiican ha loo soo dhoweeyo, ha loo soo dhoweeyo. Hawshooda ay wadaanna ha loo hawl yareeyo. Beritoole magaciinii bay matelayaan. Waxa halkaa ka soo baxa waa wax adiga sharaftaada iyo waddankaaga iyo gobolkaaga iyo even reerkaaga sheeganaysa weeyaan wax taraya.